In culayska Ilaahay naga dulqaado. Waxaan u rajeynaynaa takhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii naftihorayaal ah in Ilaahay badbaadiyo, in Ilaahay badbaadiyo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan baroor diiq ah oo loo sameynayay Rabbi ha u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Ciise Doctor Buurane oo ka mid ahaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo shalay kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Doctor Buurane ayaa ahaa digtoor ku takhasusay cudurrada maqaarka iyo daweyntooda, waxaana kulankan baroor diiqda ah ka qayb galay dhaqaatiir Soomaaliyeed iyo ehelada digtoorka geeriyooday. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, iyagoo Rabbi uga baryay inuu u naxariisto Doctor Buurane, sidoo kalena sheegay inay aada uga xun yihiin dilkiisa.
Amniga waa xumaanu hayaa, takhaatiirta walwalay qabaan. Awal waxaan islahayn annaga siyaasi maahine, ya sababna loo weerara ma jirto, ma garatay? Cidaan la tartamayna ma jirto, cidaan isku magaciisayna. Dadkaasaan u shaqeynaa, Soomaalidaan u shaqeynaa, shacabkeenaan u shaqeynaa. Shacabkeena haddaan u shaqeyno, nabad baan qabi jirnay. Maanta qalqal weynaana galay, waxaana qalqalkaasna geliyey dilka la dilay Doctor Buurane. Waa u tacsiyeynaynaa. Meeshaan baroordiiq aan u imaanay, waxaan u imaanay inaan ugu duceyno in Ilaahay jannada ka waraabsho, dembigiisa inuu leeyahay maba u malaynaye Allah cafiyo, ehelkiisa iyo walaalihiisa iyo dadkiisoo dhan iyo shacabkii oo u gargaarayay oo Soomaaloo dhan ah, Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxay nagu abuurtay culays fara badan iyo welwel oo dhakhaatiirta ay ka qaadeen, sababta iyagoo hadda maanta ummaddaas u gargaaraya. Marka waxaan aada u dalbanaynaa institutionada inay arrintaasi jawaab ka soo bixiyaan sababta loo beegsada dhakhtarka, waayo runtii waxay tahay, waxay noqonaysaa in shaqada aan u hayno bulshada inaan joojino haddii bulshada aysan soo bixin, aysanna difaacaynin, aysanna daboolayn bulshada. Waayo shaqada waa inaan joojino ayay nagu qasbayaan. Waayo waxay tahay qofki ma taqaannaa waxay abuuraysaa in laga haajiro dalkii, in laga tago dalkii, inaan dalkii wax shaqeeya la waayo. Marka arrintaas iyada ahi, haddaan nahay ururka takhaatiirta, aad baan runtii uga ma taqaannaa murugoonaynaa, waana cambaaraynaa arrintaas iyada ahi. Waxaan leenahay dhakhtarkan ma taqaannaa Rabbi ha u naxariisto, kullu nafsin daaqat almowt.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Doctor Cusmaan Xaaji Axmed Dufle, kana mid ah senatarada aqalka sare ee Soomaaliya, isagoo Rabbi uga baryay inuu u naxariisto Doctor Buurane, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey taariikhda Doctor Buurane.
Doctor Xasan Buurane wuxuu ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee farakutiriska ah ee waddankan ku hartay buu ahaa oo ama jirtay ilaa hadda. Maxaa yeelay dhakhaatiirta hore yani waaweynaa hore yani u socdeen. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ahaa dhakhtar ka mid ahaa dhakhaatiirta waddanka 30kii sano aan ka bixin, ayagoo u adeega soo u adeegaya bulshadiisii, ka doortay soo aadi karaya adduunyada meel kasta oo aadi kara, siday dhakhaatiirta qaarkood sameeyeen, inuusan u dhaqaaqin, go'aansaday in bulshadiisa u adeego. Tan kale, wax institution ah yacni Doctor Xasan 30-ka sano oo yacni dagaaladii kadib meel uu ka shaqeey, markii hore ciidanka uu ka tirsanaa oo muxuu ahayto saraakiishii wuxuu ahaa Russia aaday oo ugu horreeyey oo ka soo qalinjabiyey Faculty of Medicine, wuxuuna ahaa yacni ciidamadu ahaa. Kadib waxaan isku barannay degmada Luuq markaanoo jaamacadda ka soo baxay ayaan muxuu ahayto degmada Luuq asigoo maaragtay dhakhtarka ah oo la jooga maaragtay ciidankii meesha joogay. Wuxuu ahaa yani dhakhtar aad iyo aad ugu fiicnaa xirfadiisa, bulshadiisana u ahaa maaragtay runtii daacad u ahaa. Sidee yani qabti markay dhacday ama dagaaladii dowladdii hore dhexe dhacday, intaa wixii ka dambeeyey Doctor Xasan Buurane yacni bulshada Soomaaliyeed unbuu u adeegaya asigoo muxuu ahayto ah dhakhtar caadi ah oo muxuu ahayto takhasuskiisna uu yahay dhakhtarka maqaarka ama dermatology. Allah u naxariisto Doctor Buurane, wuxuu ahaa nin aad iyo aad. Marka waxaa su-aasha ay tahay, sida hadda laga dhawaajiyey, waa ninkaas wax institution uu ka tirsanay, meel uu ka tirsanay aysan jirin oo iskiisa u shaqaysanayay, meel kalena aan ku mashquulsanayn. Su-aasha marka waxay tahay, maxaa yacni uu ku kasbaday? Maxaa soo dhakhtar ah?
Asagoo haddana noocaas ceynkaas ah oo maaragtay yani shakhsiyaddaas ah, see wax u jiraan dhakhaatiirta? Calaa kulli xaal, runtii arrin waxay ku noqotay mafaaja'a ah, maxaa yeelay dhakhaatiirta waxay ka mid yihiin birmageysada. Maxaa yeelay ninka dhakhtarka ah waa tii la yiri: ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaan idaa humaa lam yukrimaan. Macalinka iyo dhakhtarka waa in yani ma suurtoobaysa haddaana la karaamaynin. Waa yani muxuu ahayto xirfadaha lasoo qaatay ee karaamada gaarka ah wato in la karaameey ay tahay. Marka guud ahaanna birmageysada ay ka mid yihiin, maxaa yeele waa bulshada ayay daaweynayaan, u adeegayaan, u dhowr adeegayaan, u rafaadayaan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.